Waxaa si rasmi ah loo daahfuray xarunta waxbarashada iyo cilmi baarista ee Isbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, taasi oo loogu talagalay horumarinta aqoonta, tayeynta tababarada shaqaalaha caafimaadka iyo kobcinta cilmi baarista caafimaadka. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha Isbitaalka Xoogga Dalka, Mustaf Xuseen Cabdulle, oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda xaruntan iyo doorka ay ka qaadan doonto horumarinta adeegyada caafimaadka, tayeynta shaqaalaha iyo abuurista fursado waxbarasho iyo cilmi baaris.
Maalin guul ah oo aan furayno unit ama qeyb aan baahi weyn u qabnay, educational and research unitka isbitaalka Xoogga, oo muhiimadda loo sameynayana ay tahay in aan wax walba oo adeeg caafimaada ama adeegyada isbitaalka oo bixiyo ay noqdaan wax aqoona, wax laga faa'iido, isbitaalkana u noqdo wax u hara, bulshadana ay wax ka barato. Cilmigana wax sida keliya oo lagu horumariyo waxaa waaye in ay tahay in wax la qoro ee keliya joogin meeshaas. Sidee researchkan laga rabaa iyo waxay la mid aheen, insha Allah waxaa noo soo jeedinaysa doctoreesada.
Sidoo kale, agaasime ku-xigeenka isbitaalka, Doctoresa Faadimo Cabdisamed Maxamed, ayaa tilmaantay in xaruntan door muhiim ah ay ka qaadan doonto kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha caafimaadka Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, iyadoo xoogga la saarayo cilmi baarista iyo horumarinta adeegyada caafimaadka oo ku salaysan aqoon iyo caddeyn cilmiyeed.
Barnaamijkan aan kusoo kordhinay isbitaalka oo ah xarunta waxbarashada iyo cilmi baarista ee isbitaalka Xoogga. Xaruntaasi tacbaar kusoo fikiraynay, waa muddo badanaa soo wadnay ilaa iyo anagoo banaanka joogno, maadaama anaga isbitaalka ka tirsaneen uun waa rabnay, laakiin hadda uu Ilaahay noo suurtageliyey inay noo hirgasho. Ka hor horta inaan ku fikirno waxaa keenay trainino. Trainada waxay ahayd mid aan isku yaacsan, macnaha training unit gooni ah oo tababaro maanta gooni u bixisa isbitaalka ma lahayn. Hadda kadib waxaa rabnaa trainingkeena inuu noqdo mid isku aadan oo leh jadwal sax ah, dadka ka faa'iideysta diiwaan gashan yihiin, dadka bixinaya diiwaan gashan yihiin. Saasaa rajeyneynaa. Sidoo kale research ma qabin. Researchna hadda waxaa waaye adduunka meelaha ugu badan oo wax ka faa'iido ama wax lasoo bandhigo dhanba wax research ka imaado waaye. Ka isbitaal ahaan annaga cases unique aragnaa 10-kan bilood hadda joogno, cases badan oo cajiiba aragnay oo diiwaan gelina way jiraan, laakiin haddaada lahayn xaruntii buuga kuu diyaarsaneen, shuruucdii ethicalkaagii oonan committeeyadii jirin, waxba ma haysid. Kaliya weli waxaa haynaa af Soomaali. Marka waxaa dhahnay, maadaama aan caseska hayno, bal committeeyadiina aan dhisno meel yaroo center yara. Qolkaan aan helnay, meesha hagaajinay, saasay noogu soo dhalatay inaan sameyno.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda soo gunaanaday agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga, Mudane Ibraahim Nadaara, oo bogaadiyey dadaalka maamulka iyo shaqaalaha Isbitaalka Xoogga Dalka, isagoo xusay muhiimadda waxbarashada iyo cilmi baarista ay u leeyihiin tayeynta adeegyada caafimaadka Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed.
Agaasimaha isbitaalka iyo agaasime ku-xigeenka iyo la taliyayaasha iyo dhakhaatiirta dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsannahay mar labaad. Waxaan maleynayaa xafiiska bil meelahaasaan joogaa, waa markii labaad oo munaasabad tusaysa shaqada iyo howlkarnimadiina aan kasoo qayb galo. Hadda unitkan maanta la daahfurayo iyo saaladii aad dayactirteen, runtii dee ammaantiin magaaladan way taallaa. Shaqada qurux badan, dadka qaarna afkay ka hadlaan, dadna ficilkay ku hadlaan. Agaasimaha iyo ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeenada isbitaalkuba runtii shaqo adag oo qiimo badan oo qurux badan baad u haysaan dalka iyo dadkaba, si gaar ahna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waadna ku mahadsantihiin, ammaan iyo bogaadin baan idin wadnaa. Waana ku faraxsannahay unitkan maanta inaan xarig jarno. Waxaana rajaynaynaa sidaad u qorshayseen iyo si ka qurux badan waqtiyada aad ku salayseen qorshayaashiina inay ku yimaadaan iyo kusoo baxaan. Dad kartideeda lena inaad tihiin waan dareemayaa. Shaqaale iyo howlwadeeno qurux badan oo idinla fahmaya hawsha, isna fahansantihiin inay idinla howlgalayaan waan arkaynaa. Ka wasaarad ahaan waan idin bogaadinaynaa, waana ku faraxsannahay kaalinta iyo shaqada aad haysaan. Qof walba shaqadiisa kasoo baxaan waa waajibaadkii qaranka u yaalay oo si dhammaystiran loo guto. Marka waad ku mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay. Horumarro kale intaa ka badan waan idin rajaynaynaa. Buugaagtana waan qaadanaynaa, la taliyaashii kulli waana soo akhrinayna, wixii tala bixin kaleeto khuseeyana waan idinla soo wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Xarunta waxbarashada iyo cilmi baarista ee Isbitaalka Xoogga Dalka Ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo lagu horumarinayo aqoonta cilmi baarista iyo tayada adeegyada caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadan Maclamu, Warbaahinta Qaranka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.